Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimcey Official. Aadaan idiin salaamay meel walba aad joogtiin. Maalin wanaagsan mar kale. Iyo waa Sacdiyo Xirsi Herbal, manajaradeena Sacdiyo, dukaankeedii oo Muqdisho idiin keentay. Dukaankan, asxaabaysa, hore idinkugu sheegay, aniga Nimco Axmey baaba gadabo aa joogo, because ani naftirkeyga waa idiin sheegay Forever Living inaan ka shaqeey. Maalmaha shaqada waa iska badan.
Ma ka cabanaysaa biyobaxa degdega ah? Ma isleedahay quus baad ka joogtaa rajada damaca gogasha? Ee ha isdhiiban weliga, weli waxaa jirto rajo intay joogto dunida. Forever Living Products Company ku kifaax kaniiniga Forever Multimaca. Waa kaniini natural dabiiciya, waa kaabaha hamadiyo dareenka, kor u qaada lab iyo dhadig, islamarkaana kobcinaya ugxaanta lamaanaha, isagoo kordhinaya awoodda tamarta raganimada. Waxaa ku jira fiitamiinno iyo nafaqooyin badan oo isku dheeli tiran. Wax isbeddela kuma keeno garaaca wadnaha markaad isticmaasho kaniinkan. Wax kastoo kaa dhiman awoodda jinsiga, Forever Multimaca kaaga filan maxmil. La kowsa Forever Living Products Company, ku kaaftoon Forever Multimaca. Wixii faahfaahin intaasi dheer, kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.
Turjumaan xataa diba ugu laabtay. Maasha Allah, alxamdulilah. Kuley ayadana video waa idinkaga soo duubay, waa idin soo wadaagi doonaa. Inaan shaqooyin kale ku mashquulo oo busy ku noqdana waxaad ka arki doontiin YouTube-kayga ama ka aragtaanba. Soo 4 beri, 5 beri marmar wax mala soo dhigo, laakiin hadda kadib insha Allah waxaa idinla wadaagi doonaa shaqadaydan cusub ee Forever Living ee manajaradan Sacdiye Xirsi ee noo soo dhaweysay ee waddankeena noogu keentay, sidii caadada noo ahayd oo maalin walba aan shay idinkugu sharaxaayay. Bal maantana waxaan rabaa inaan idiin sharaxo isqurxinta dumarka, isqurxinta dumarka, dadka qasqaska iyo wax la isku waxeey iyo marsanaya. Maanta daawo natural ah oo Maraykanka idinkaga timid aa idiin hayaa. Marka qaabkaa idiin sharaxi rabaa marka ugu horeyso. Way badan tahay daawada, hal video keliya laguma soo koobi karo, asxaabta. Taxana idinkaga dhigaa oo isqurxinta dumarka, loo video idinkaga dhigaa. Mid kale chance waa idinkaga faa'iideyna. Dukaanka Nimcaha baa idiin joogto, waqti alla waqtiga u baahataan waa imaan kartaan. Dee lambarkan hoose idinkugu soo qoraay. Kuwan kareem waaye oo lotionyaal waaye, lotion kule kareem waaye, body lotion waaye. Saddexdaba waxaa loogu talagalay dadka wejigooda uu yahay dryga, qaleelka. Dadka waxay kala yihiin qaar wejiga qaleelka ah iyo qaar wejiga oo waxa ka eh waaye, maxaa la dhahaa, qoyaan ah oo wejigooda saliid leeyahay. Marka kan waxaa loogu talagalay kareemadan dadka wejigooda qaleelka ah. Waxaa idin kala sharaxo marka qaabka oo loo isticmaalo. Kan waxaa waaye, asxaabta, qabays waaye, waa lagu qabaystaa jirkoo dhan, wejiga waaye, waa lagu qabaystaa. Waa face washing waaye, lotion body wash waaye, mujeedada weji dhaq waaye, wejigaa lagu dhaqaa. Dadka wejigooda qaleelka loogu talagalay. Saabuun waa ugu maarmee, waa adiga waxaa waaye camal, maxaa la dhahaa, kii face wash kii la dhahay camal waaye, camal maahane oo natural ah waaye. Kan ko xagga dhig, kana kuu soo haray body lotion waaye. Kan jirkoo dhan waa adag, jirkoo dhanaa loogu talagalay isagana, laakiin faceka dadka dryga wejiga ka eh, qaleelka ka eh, saa idiin sheego waaye, waxaa loogu talagalay. Wejiga wuxuu siinayaa naacim, khafiif uu ka dhigayaa. Kareemkan waqti walba waa ku bixi kartaa, anytime aa ku socon kartaa gurigaaga dhexdiisa. Gacmaha iyo lugahan waa marsan kartaa. Wejigana waa loogu talagalay, khafiif uu ka dhigaa, xoogaa yar weytina waa li-an way ku jirtaa oo kaale iska arag. Marka saddexdaas waxaa waaye lotionkii iyo kan, kana waa kareemkii waaye. Alo lotion, kareem, lotion. Isagana kareemkan waxaa loogu talagalay wejiga, waxaa loogu talagalay gacmaha iyo lugahana waa la mari kartaa. Guriga dhexdiisa intaa ku jirtid, intaa magaalo joogto, intaa marsid waa iskaga seexan kartaa ama ku socon kartaa. Waa kareem wejiga wuxuu ka dhigaa isagana sidoo kaleete khafiif, naacim uu ka dhigayaa, cadaan whitening wuu ku siinayaa. Saddexdaasay ahayn marka ugu hore. Marka lagu soo gudbo, kuwaana kuu soo hareen, kuwaana idiin sharaxa. Marka baas asxaabta waa maqasheen aan umaleynaa manager Sacdiye Xirsi jaaniska idinayso. Jaaniskaas cid walba oo shaqadoona way ka faa'iidaysan kartaa, ha ka faa'iidaysato. Waxaa muhiim ah qof walba asagoo gurigiisa joogo in uu shaqaysto, asagoon meel bannaan aadin, asagoon dalka dibaddiisa aadin. Waxay jaanis idiin siinaysaa Sacdiye Xirsi nin walba gurigiisa inuu ku dhex shaqaysto. Waa ninkii karti leh oo raba in uu wax qabsado oona shaqaysto diyaar u ah. Marka asxaabta, waxaan leenahay jaaniskaas ka faa'iidaysta. Waxaan idinkugu soo gudbiyey maadaama aad tihiin asxaabta igu xiran oo aan jeclahay oo 24 saac iyagana daawadaan, in ay iyaga naftirkooda jaaniskaas ay igala faa'iidaystaan.
Ayaan barnaamijkaas idinkugu soo bandhigay. Marka waa kaas ahay jaaniska, aniga waa ka faa'iidaystay, idinkana igala faa'iidaysta. Walaashan waxay jeceshahay mar walba waxay idinka faa'iido, idinkana idin igala faa'iidaysto. Waa ogahay dhalinyaro badana halkaa ku jirto oon waxba haynin. Dumar keliya gooni ma u qaadanayaan. Sacdiye Xirsi, manajeradana Sacdiye Xirsi, dumar keliya gooni ma u qaadanaysa, raggii shaqaysanaya xataa diyaaray u tahay in ay saacido, ay caawiso, ay garab istaagto, ay shaqada ka caawiso. Marka rag iyo dumarba way u furan tahay shaqadaaneti. Lambarka Sacdiyo waa idiin soo dhigi doonaa qaybta oo WhatsAppkan, waxaa idinkugu soo dhigi doonaa linkiga hoosa idiin soo dhigi doonaa communityka. Marka meeshaasiti kala xiriira, WhatsAppka kamid noqda, tiimka kamid noqda, si aad markaasiti u heshaan shaqo idinkoo guryihiina joogo aad u shaqaysataan. Noqo qof shaqaysan karo adigoo gurigaaga joogo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Atariishadeenna Nimco Haybe, aad baan kuugu mahadcelinayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meelba aa ku sugan tihiin. Waa manager Sacdiye Xirsi oo halka idinka soo salaamaysa. Waxaan rabaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaan maanta idiin soo bandhigo fursad aad qaali u ah, aadna u qiimo badan. Haddii aad tahay dadka jecel inuu ganacsi samaysto, haddaad tahay dadka jecel inuu shaqaalnimada ka baxo, haddaad tahay dadka jecel inuu incomekiisa kor u qaado oo dhaqaalihiisa incomeka uu kobciyo, haddaad tahay hooyo xataa gurigeeda fadhisa oo rabta inay shaqaysato, haddii aad jeclayd online-ka inaad ku shaqaysato, haddaba waxaan ku hayaa fursad qaali ah oo bishan toddobaad aan ugu talagalay inaa walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin ay ka faa'iidaystaan haddii Alla idmo. Fursadani waxaa la dhahaa magaceeda Kobci Dhaqaalahaaga Muddo Ka Yar 3 Bilood. Kobci Dhaqaalahaaga Muddo Ka Yar 3 Bilood wuxuu socon doonaa bishan toddobaad ee hadda aan ku jirno 2023-da. Maasha Allah, tabaarakallah. Sideed u kobcinaysaa marka dhaqaalahaaga? Sidaa u kobcinaysa waxa weeye, insha Allahu tacaala, waxaan kaa caawini doonaa inaan tiimka kula dhisno, inaan tiim adag oo shanta furaha ganacsigaaga aan kuu sameyno haddii Alla idmo. Tiimka haddii aan kuu sameynana, waxaad sameyn doontaa si fudud ayaad darajadan ku bedeli, si fudud ayaad dhaqaalahaagana ku kobcin kartaa haddii Alla idmo. Marka ka faa'iideyso. Ma jecleed inaad nagu soo biirto oo nala shaqaysato, laakiin caqabado laga yaabo inay ku haysteen oo ah xagga tiimka? Xagga tiimka ayaan dadka ka caawini doonaa bishan hadda lagu jiro ee toddobaad. Yay ku dhaafin, insha Allah, ka faa'iideyso. Haddii aad ahayd qof jecel onlineka inuu ku shaqeeyo, haddaad ahayd qof, maasha Allah tabaarakallah, raba noloshiisa si dhaqsa inuu ku bedelo, fursadan bishan toddobaad ka faa'iideyso oo kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood. Aad baa idin wada salaamayaa. Waa walaashay Sacdiye Xirsi. Mar walbana, insha Allahu tacaala, waxaan jeclaa inaad fursadan qaaliga ah ee ka faa'iideysataan meel walba aad ku sugan tihiin. Kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood. Lambarka shaashada ku qoran iyo linkiga ee yaalla meesha, insha Allah, iga soo wac si aad u hesho information buuxa, nagala mid noqoto, ogana faa'iideysto dadka, maasha Allah tabaarakallah, ee bishan aan ugu talagalnay inay kaga faa'iideystaan kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.